Hiisiyo xaashika qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa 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 weeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan sarkaalka ku xidhan Hargeysa ee militariga ah ee ummaddu la yaaban tahay, mid ka weyn baa dhacday, mid ka weyn ayaa dhacday oo aan idinla wadaagayaa maanta. Muddana aan maqlayey laakiin aan xogteeda hubsanayay. Aan bilaabe isku furanka waxaan bixiyey oo aan sheegay iyada oo aan Ciro loo dhaarin kursiga, laakiin natiijada markii la sheegay ayay gurigiisa ka bilaabatay. Isku furanku gurigiisu ka bilaabay. Waxaa waddanka soo galay raggii waddanka ka caaganaa, dembiyada ka galay, oo Jaamac Gaabuush oo in adeerkii kow ka yahay oo la xukumay oo dhowr sano la xukumay, oo guddoomiyihii doorashooyinka Soomaaliya ninkii u qaabilsanaa Somaliland oo isaguna ciidagala ah, qoladii afka xidhatay ninkii lahaa doorashada qabanaya ayaa kuwaasaa guriga Ciro yimi. Haddaba guriga Ciro Muuse Bixi mu wareejin markaa qayladaas markaasaan bilaabay. Waxaa kaloo Jabuuti ka hadlay markaa nin Cireel maadeeriyin oo yidhi waanu isu furaynaa dalka. Jiil baa isbedelay Somaliland, waxaa qabsaday buu leeyahay markaa faqashtii baa qabsatay baa buu leeyahay, si dadban dee u odhanaya. Arrinta markaasaan ka hadlay anugu, isku furanka markaasaan bixiyey. Kelmadiina wataa maanta meel walba laga hadlayo, iskamaan bixina wax dhacay. Intii ka dambaysana maalin walba waa la isu furmayey oo dee caadi bay noqotay. Dalku Somaliland isma bedelin, Somaliland waa Somaliland, laakiin waxa yimi xukuumad qarannimada iyo madax bannaanida iyo ictiraafka aan aaminsanayn oo been inoo sheegaysa oo been inoogu dhaartay sidii ina Khaliif ayaa timi. Calanka Somaliland ay sitaan been bay ka sheegayaan. Somaliland in sidaa inagu arkayna loo gediyo oo baarlamanka la qabsado, guurtiisa la qabsado, xukuumadda la qabsado, dadka la bahdilo oo xisbiyada la qabsado ayaana loogu talagalo u qorshaysan. Waana taa maalin walbaa ka qaylinayno, laakiin maalin dambe ayaa garan doontaan oo taladu idinka baahday, arrintu idinka baahdo, meel laga soo qabtaan lahayd. Waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, ma rumaysanaysaa inuu Hargeysa yimi? Waxa igu wallaahi inuu Hargeysa yimi oo igu bilaahi inuu Hargeysa yimi. Markii Ciro uu tegi doono Gadar 7 cisho horteed buu yimi, gadaalna mar dambuu ka yimi, labadaa goor buu yimi. Maxaa idiin hadhay markaa? Kornaylkan imika imanaya waabuu la yaaban yahin la xidhay, waayo kuwii ka waaweynaa baa yimi. Waxaa ka weyn Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna waa ninka baarlamanka soo socda qayb leh, Somaliland business badan ku leh, dad badan ku leh, macdana ka qota, hantiyey, nimankanna maal gashaday. Waa ninka maalinta qure anigu aan taageeray dowladda Ciro, xukuumadda Ciro, waa maalintii kursiga Imaaraadka lagu fadhiisiyo Ciro ka khudbadeeyey. Waa maalinta qura anigu aan taageeray. Waa maalinta qura ee Fahad Yaasiina dadka inuu leeyahay baan tusayaa uu ka cadhooday ee uu yidhi madaxweynaha Somaliland Ciro waxaa ka Somaliland darsan Imaaraadka. Waa kan.
Ee ku baxa hadda Imaaraadka shir baa lagu qabtay. Cabdiraxmaan Ciraa tegey, madaxweynaha Somaliland, wuu ka khudbeeyey. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa Somaliland risanaa Imaaraadka. Maaqa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan. Kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Cire lagu
Waa dhegaysanaysaan in badanna waan isku soo celceliyay kelmadda. Kelmad fudud maaha. Waa maalinta quree anigu dowladda Ciro aan, xukuumadda Ciro aan taageeray. Kuwii dhistay oo Fahadkaa iyo kuwa la midkiina ay ka hor yimaadeen, ilaa imika way ammaanayaan, meel walba way ka ammaanayaan, kama hor imanayaan, waayo way wada shaqaynayaan.
Waxaan idiin sheegayaa sirdoonkeena Somaliland wuxuu wallaahi toos u hoostagaa kasoo NISA maca dhaqaalaha isagaa imika loo soo marnaya. Waryaadhehe, waxaa ka hadlaysaan meelo soka iyo askari la xidhay iyo kililka shanaad kuwii ka waaweynaa hadday marayaan maxaad umalay? Markii uu Fahad yimi kabacdina Gadar waa tii xukuumaddeenu tagtay ee maamul goboleedka inagoo arkayna ay ogolaadeen inu Khadarna yidhi waa iska caadi. Dalkani wuu baydhay, dariiqii wuu ka baydhay. Waxaa u qorshaysan xisbiyadii waa la qabtay, waa la qabsaday, oo midna waa tan dee la kala qaybiye lagu tumanayo kii Kulmiye, labada kalena marka hore waa iyagaa maal gashaday. Guurtidii waa loo shiray oo ictisaam baa lagu soo wadaayo waa la keenayaa. Baarlamankii Fahad baaba intuu ku leeyahay ee soo wato maalgelinaya ciidda ka badan tahay. Shir baa ka socda meesha Nairobi la yidhaa laynoogu tashanayo, ictisaam o dhan isugu tagtay, culimmadii, salaadiintii iyo siyaasiyiintiiba halkaasay noogu shirayaan. Qarankan waa la bedelay, inagoo soo taagan baa la bedelay. Wixii aanu idinka digayna baana dha socda maanta maalin walba arkaysa. Rumayso ama ha rumaysanin, saddex weli bilaan idinku maray inuu Fahad Yaasin yimi oo uu yimi oo uu noqday. Maxaa markaa sugaysaa? Xasan Sheekha imanaya Laascaanood iyo prime ministerka hore u yimina wuxuu ku yimi ayaga aqbalkooda. Nimanka 10 bilood halkaa ku gaadhay, 4ta sannadood soo socdana Somalilandta maanta joogto gediyan oo aan xisbiye lahayn, oo aan guurti lahayn, oo aan baarlaman lahayn, oo intaba Xamar laga leeyahay iyo dadka sida ay dowladdeena usoo maalgashadeen loo soo maalgashaday ayaa imanaysa. Haddaan maanta dadku ka hor iman ciidamadii qaranka ee faramaha loogu talagelaya cadowga Somaliland ayaa maalintii dhaweeytay layidhi Xawaadle la isugu soo baxaya iyadoon qof baastoolo sitaa jirin, ayaa guutooyin la dhigay garaarhaadii halkaa, oo taliyihii ciidanka ugu sarreeyey qaranku uu xaafaddaa dhex mareegayay sidii bilayska. Ma cadow baa dalkiisa qabsaday? Ma halkana cadow fadhiya oo qoryaynoo sitay iyo xabado? Maya. Waxa weeyaan arrintu way ka weyntay xisbiga Kulmiye iyo Habar Jeclay iyo hoggaankaa la isku haystay iyo way ka weyntay. Xisbiye nasaqan oo la nasaqo, baarlaman nasaqan, guurtii nasaqan, ictisaamaysan, aan hadli karin iyo dariiqa Somaliya laga duwo. Calankee maalin dhow arkaysa dhimaydii u dambeysay oo laleeyahay laga saaro, ha laga saara laleeyahay, maxay leeyihiin tawxiidka, waayo waa la bedelaya maca isaga in la bedelo qaranka baa la bedelayaaba. Waxa aan ku hadlayo dhan way duwan yihiin, indhihiinaan hor iman doonaan beritoole iyo saa dambe iyo saa kun. Maalin walba waxaad tirahdaan waxaad sheegtay baanu aragnay, laakiin marka hore ee aan ka hadlayo ee wax laga qaban kara kama qabata. Lama dooran ina Khaliif markaan lahaa haddii uu soo baxo ninkaasi guddoomiyaha baarlamanka noqdo, Somaliland wuu kala goynaya. Way dhacday maalintii, laakiin haddii la qaban lahaa may dhaceen wixii dhacay. Inkastoo Ilaahay qoray mar walba, haddana sabab isagaa u ahaa, waayo ninkii ugu sarreeyey buu ahaa yidhi qoryaha qaata, iska dhiga hubko, dowladnimo taala halkan ee gooyey dalka dagaalka riday, isagii buu ahaa. Marka kii ugu sarreeyey yidhaa qaata qoryahana, dee dadka ma diidaya shicibka, ila isagaa ugu sarreeyey. Labada ninkaasaa ka daacadsanaa Faratoon, inkastuu iska miskiin ahaa, ninka daacaddii ninkaasu ahaa. Waxaan idiin sheegayaa haddaba in Khaliif iyo wuxuu idin yeelay waa aragteene, xukuumaddanna waxay idin yeeshay waa aragtaan. Sirdoonkeenna Xamar baa laga xukumaa. Meesha Fahad Yaasiin laba goor dalkeenna uu yimi intaa Cira joogay, maxaa ka sugaysaa? Anigu intaan awoodi karaa waa inaan xogta idinla wadaago xaqiiqda ah, laakiin go'aanka idinkaale shicibow. Ciidamadii qaranka waa taas saraakiisha la dagaalamaysay lagu hayay dalkii, ayagana maxay leeyihiin aanay wax qiimaa ku lahayn. Kuwa halkaa ku xidhan ee gacanta cadowga ku jiraa waxay u yaqaanaan qoladani maalintii la qabtay Faysal Cabdi Bootaan way dabaaldegayeen. Qoladan Waddani way dabaaldegayeen. Ninka maalintaa dabaaldegaya maantana xukunkii haysta, maxaa ka sugaysaa? Waxaan idiin sheegayaa ta soo socotaa weli may dhicin. Ta soo socotaa weli may dhicin. Waxaa la isku xidhay oo nimankana isku xidheen Jijiga, Jabuuti, Hargeysa iyo Muqdisho oo isqarinaysa. Afartaasa la isku xidhay. Waxaa dhabarka daba taagan Gadar iyo Turki oo intanba ma garanaysaa sii daba taagan. Waxaa laga jarayaa Imaaraadkii inamaal gashaday iyo kuwii kale. Markaa dadka markaa ha la yaabina de waxa dhacaya, waayo dee laydinkama qarsanayaba. Hortiina geed lagu beerayay Jigjiga iyo Jabuuti iyo Hargeysa ah. Waxay nagu wadaana wayna ogna Jabuuti iyo Jigjiga. Ma garata? Itoobiyadii federaalkahaydna waa laga jaray. Etoobiya laydinka jaray, Somaliland Jigjiga halkeedii lasoo geliyey, Jabuuti baa walaala inooga dhigay, Xamar baa isqarinayso iyaguna walaalkeena haddii Alla kuu roon yahay. Waxaa kasii dambeeyaana waa Turkigii iyo Qatar. Marka formulada socota wata Jaamac Gallad ka ogaaday wuxuu sheegayey in cid waliba timaado oo ay caadi tahay, sabab loo qabsadaana askarigan korneylka aanu jirin. Waa runtiisa, korneylku waa nin lagu shaqaysanayo oo amar lasoo siinayo. Ciddii balaanka dejinaysay ee kuwan dowladdeena hogaaminaysay iyo xukuumaddeennan ee siyaasadda lagu hogaaminayo liirgaraynaysay dee waa Fahadka wadamada ku haya Turki iyo Qatar, waana raggii ka dagaalamaya Laascaanood. Marka intii dagaalka Laascaanood ku shuraakada ahayd ee xukuumaddeennana qayb ka ahayd ayuunbaa waddankii dee cidla ka heshay. Marka waa laga yaabaa in dad badan dhagu ballaadhaan, laakiin gadaal ayay ka ogaan doonaan kuwaasna.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.